بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeenii ahayd barakada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nabiga salaatu wasalaam. Meeshu aan ka wadayna insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa cabsida xaqiiqeedaan soo qaadanaynaa. Cabsida xaqiiqadeedu waxaa weeyaan waa dardaarankii caamka ahaa ee xuquuqda Eebbe iyo xuquuqda cibaadada. Xaquu Eebbe ku leeyahay cibaadadiisa waxaa weeyaan inay ka cabsadaan cabsi dhab ah. Cabsidaasaa Eebbe kala dardaarmay kuwii u horreeyey iyo kuwii u dambeeyaba, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah, wain takfuruu faina lilahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebbaa iskale samaawaadka waxaa ku sugan iyo dhulka. Waxaan u dardaaranay kuwii la siiyey kitaabka iyo idinkaba iyo kuwii idinka horreeyaba, Eebbe ka cabsada. Haddaad gaalowdaan, Eebbe waxaa u sugnaaday waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Eebbana waa hodan ammaanan. Xaqiiqada cabsada waxaa weeyaan addoonku naftiisa inuu ka ilaaliyo cadhada Eebbe. Wax alla wixii Eebbe amrayna waa inuu la yimaado, wixii Eebbe uu ka nihiyana waa inuu ka tago, waa inuu yacni kor iyo hoos isu xisaabtamo, waa inuu dembiyaasha iska ilaaliyo. Dembi hadduu ka dhaco, Eebbe waa toobad aqbala, waa inuu dembigaa ka toobad keeno. Maxaa yeelay waxaa laga cabsada oo laga haybaysta Eebbe weeye casa wajale oo la weyneeyo. Cabsiduna iimaanka waxay ula mid tahay sida ruuxa iyo jidhka ay isku yihiin, yacni nafta iyo jidhka siday isu yihiin oo kale weeye. Aahay, qofkii yidhaah laa ilaaha ila Allah waxaa laasim ku ah inuu Eebbe ka cabsado. Cabsidu waxay markhaati u tahay iimaankiis, yacni caafimaadkiisa iyo sixadiisa iyo yaqiinta nabadgelyadeeda. Saa daraaddeed ba Ilaahay wuxuu ku magacaabay sida soo soco Qur-aanka laynoogu sheegay: faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waalzamahum kalimata attaqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa kaana Allahu bikulli shayin caliimaa. Oo Eebbe ku dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa korkiisa iyo muuminiinta, waafajiyeyna kelimaad dhowrsashada shahaadada iyo ballanku sugnaanshaha. Iyagaana ugu mudan kelimadaas, ehelna u ah. Eebbana wax walba waa og yahay. Kelimadda wa alzamahum kalimata taqwa macnaheedu waxaa weeyaan wuxuu ku waajibiyey korkooda camal yacni la garanhayo oo quluubtoodu ay laasimto, yacni laasimo taama intii ay awoodi karaan. Kelmadaasaa marka waxay noqotay caqiido, waxay noqotay camal, waxay noqotay akhlaaq, waxay noqotay suluug. Waxay ahaatay dadka inay ugu xaq leeyihiin oo ehelna u yihiin si run ah oo dhab ah. Wa ahluhaa markii la leeyahay Waa ahlullaahi weeye iyo khaasiyadiisa weeye. Eebba ilaaliya, isagaa xafida, isagaa u dembi dhaafa, isagaa naxariistiisa maaragtay siiya. Maxaa yeelay waa dadka maaragtay cabsida Eebbe ugu dhow ee xaqa waa muuminiintu. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dardaaranka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay Abudar, Ilaahay raalli ka noqdee. Wuxuu yidhi: ittaqullaaha xaysumaa kunta, meel kasta ood joogto Ilaahay ka cabso. Waa caam weeye. Meel kasta aad joogtid, waa xaalad kastood ku jirta, dhammaan umuurahaaga maaragtay adduunyo iyo kuwa aakharo waxaad ka dhigataa maaragtay wax laasima ka dhigo, waxaad ka dhigataa wax maaragtay aada hubto inay darajooyin kuu keenayaan cabsidaas Ilaah iyo khayr. Arrintan waxaad kaga nabadgelaysaa yani waxyaalaha xun ee shaydaanku ummadda ku rido iyo waxyaalaha nafta ay jeceshahay iyo hawada iyo shaydaanka maaragtay waswaaskiisa iyo cadhida Eebe iyo ciqaabtiisa. Naftaadana xisaabi. Waa kii sidana Cumar undi, Ilaahay raalli ka noqday: war isxisaabiya intaan laydin xisaabinin, intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya. Cabsidu Eebbe laga cabsadaa waa badbaado, jannaday ku geysaa, waa barako.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh.
Ruuxii Eebbe ka cabsada wuxuu u furi faraj, wuxuuna ka irsaaqi meel uusan ka filaynin. Ruuxii Eebbe tala saartana waa ku filan yahay. Waxaynu ku jirnaa taqwadii iyo cabsidii Eebbe. Ulajeedada u weyn ee cabsida waa iimaanka weeye, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Waxaynu ulajeedada cabsiga waa iimaanka weeye, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay.
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم.
Kuwa codkooda hoos u dhiga rasuulka agtiisa, kuwaas waa kuwa Eebbe imtixaanay quluubtooda cabsi Eebba darteed, waxayna mudan yihiin dembi dhaaf iyo ajri weyn. Cabsidii bayna ku jirnaa. Arrinta labaad waa toobad weeye, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Hadday dadka magaalooyinka rumeeyaan Eebbe xaqa oo ay Eebbana ka cabsadaan, waxaan ku furi lahayn korkooda barakada samooyinka iyo dhulka. Wayse beeniyeen xaqii. Waxaan qabannay waxay kasbanhayeen dartiis. Ilaahay mooyaane Eebbe kale ma jiro ee aniguun iga cabsada. Arrinta afraad waxaa weeyaan macsida oo laga tago. Arrinta shanaad waa ikhlaasnimada weeye. Aluusi baa wuxuu leeyahay cabsida waxay u qaybtabaa saddex martabadood. Aahey, midda koowaad shirkiga in laga cabsado, fanacuudu billaahi. Midda labaad in laga dheeraado dembiyaasha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Midda saddexaad waa xadiidkii Tilmiidi uu sheegay oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofku ma noqon karo addoonka Eebbe kuwa muttaqiinta Eebbe ka cabsada ilaa uu ka tago, uu ka digtoonaado wax walba, xitaa waxayna waxba ku jirin waa inuu ka digtoonaado, ka cabsado. Dadkaasaan soo sheegnay tilmaamahooda waxaad ku garanaysaa baa layidhi: waa dad diintooda ku xoog badan, waa dad yaqiina, waa dad iimaankooda uu culus yahay, waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh, waa dad dulqaad leh, Waa dad khushuuc leh, waa dad sabir leh.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.